Runtii horta wax fiican maahan habdhaqanka Xasan Garguurta iyo kooxdiisa ay kula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee mas'uuliyiinta ah. Jenaraal Sheego waa ninkii ugu horreeyey oo jidkii qaraxyada Shabaabku noo soo marsiinaya uu naga degay loo beegsado. Waana duulaan lagu soo qaaday beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne runtii waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Waa beel ballaaran oo qabiil kastoo Soomaaliyeed diris la ah, qabiil kastoo Soomaaliyeed diris la yihiin ay joogaan, meel ayna joogin. Webiga Shabeelle Itoobiya meeshu ka soo bilowdo ilaa iyo Kismaayo meeshu ku dhammaado waa joogaan, iyo meelo kale oo dhulka dhirirkaas dhan in lagu xadgudbo maahan. Marka dadku waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin aqoon-yahan, waxay leeyihiin siyaasi. Jenaraal in la qabta haw ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in qaab qabiil loo weeraro, qabiilo dhan isku soo raacaan oo markay ku jabaan haddana yaa noo ree hebeley la yidhaho, haddana qabiilo kale lagu soo daro. Marka wax fiican runtii maaha, wax la aqbali karana maaha. Jenaraalada waa la qabtaa, adduunka eed way jirtaa, eedaysanaa jiro. Qofka dembiile maahan intay maxkamad ku xukunto. Waxaa kaloo igu maqaala meelahan Kaawo Goday ina dhul islaanta Xasan Sheekh ay boobaysay ou diiday, maadaama uu janan ciidan haysta ahaa, dad la barakicinayo. Waxyaalo badana isku beegsaday, ilaa saddex qaraxoo mahadkawaan la lahaa oo Xamar loo soo siday iyo hoobiyaal lagu tuuri rabay aalaboorkii, waxyaalo badanoo ka hortegay. Runtii horta dowladda Soomaaliya aniga waxay ila tahay haddii la rabo dhacdadan ugubka ahoo Jareerweyne lagula kacay in laga xaal mariyo, waa madaxweynaha Soomaaliya inuu TV-ga yimaado horta, intuu taleefon diro oo in ninkaas la fasaxa amro, isla same time uu raaligelin ka bixiyo, yiraa dowlad ahaan aan raaligelin uga bixinayna ninkaas generaalka u siinayna, kadibna xataa ciidanka qayb ka mida loo dhiibo same time, si asagana wixii niyadiisa galay looga saaro. Jenaraal Sheegoba loo magacaabay ee guuto hebel ama qayb hebel la yiraahdo oo xilna la siiyo, si ay markaas ay ugu noqoto caloolfayoobi beeshuu ka dhashay, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhiidhisayna ay u noqoto markaas fal ay shaydaan geystay ay dowladdu iskaga leexi karto, Xasana shaarkiisa ku dhaqan karo. Asaa madaxweynihii iyo mogto, inkastoo hadda madaxweynena aan la dhihi karin, dowladna ayna jirin. Dowladdu intay ka jirtaa? Ceel Buur xataa kama taliso. Waa mise Gawaa iyo Xamar inta udhexaysay joogtaa ciidan dowladdu Al-Shabaab ku burbursado. Koonfur Galbeed kama taliso, Jubbaland kama taliso, Puntland iyo Somaliland iyo Sool iyo Sanaag kama taliso, meelay ka talisa male, Hiiraan kama taliso. Dowladda dhanoo lagu sheegaa waa in yaroo mashruuca Xamar joogto iska tuugaa, in tuugaho isfahanto oo dowladda iska sheegata waa. Laakiin isku soo duubo, waxaan ognahay mooryaan badan oo hubaysan oo Xamar joogto. Welina hadda Soomaaliya laguma heshiin in hubka la iska dhigo oo qofkii hub haysta la weeraro. Xataa weerar uma baahno, qofka hubka soo wareejiyaa la dhihi karaa, maxkamada lagaa wacaa la dhihi karaa, waraaqa loo diri karaa, si kala kulan inta lagu ballamiyaa loo gaadi karaa. Nashqado badanaa jiro oon cadiifad qabiilna ka imaanaynin, laba ciidanna ayna isku dilaynin. Generaalku ciidanku haystaa waa ciidanka dowladda, kuwa weerarna waa ciidanka dowladda. Wana marka waxaan dhihi lahaa Xasan Garguurte ninkaas xil hoo magacaabo, hana soo deeyo. Uma baahna inuu Jareero raalli lahaada yiraa. Xataa Jenaraal Sheegoba loo magacaabay xil haddii la yiraahdo, waraaqda lasoo tuuro, ninkaana xorriyaddiisa oo helo, shil dhacayoo dad dana gaara le ay geysteen inay tahay markaasi dowladdu shaqo kuleen waa la iska arki lahaa. Laakiin hadday dowladdu saan ugu aamusto falkan islaamaha madaxdu qabaan dhulay dhacayeen oo laga celiyey iyo Shabaab Mahad Salaad watay iyo waxyaalahaas, waa dowlad Soomaaliya hadda kama jirto. Soomaaliya dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad wax qabato oo mashaariicyo fuliso oo waddanka ka wada taliso oo qofkay magacaawdaa meeshii loo magacaabo Soomaaliya uu tigi karo. Laakiin dowlad maaha nin Villa Soomaaliya joogo oo isla Xamar dhulka ka boobo, dadka masaakiinta ka barakacsado, saraakiisha hurudo oo beelaha aan hubaysnayn kasoo jeedana weerarto. Marka runtii waa dhaqan xumo lagu yaqaano, dhaqan xumo waa yaa Jareer u tabar helo. Habargidir hal saacaa lagu soo xiray, Jareerna 20 saac iyo 18 saacaa lagu soo xiray, iyadoo weliba la gaaday. Haddii hadda hubkooda qaataan ka warnay Xamar yidhaaheen wax soco kara ma leh. Kuwii Xamar lagu dhex maa tabar leh? Tabar ma leh. Waa dadkii weli.